Cagafad soo qaataan gebigeedaba laaba wadnahaasay dhugtay hayaa garanaysaayay calaamado ma laho break aad ku casaynayso gaari waliba isagoo sida xabadda u dhacaya. Markaa ninka halkaa ku dhintayna Ilaahay u naxariistee, halkan baan uga tacsiyadeynaa horta ehelkiisii qaraabadiisii.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan saaxiibayaal, aad baa idin salaamaya. Hadda waxaynu soconaa jidka 200 waqooyiga magaalada Hargeysa hadba maraa. Jidkan oo ahaa mashruucii Berbera Corridor. Jidkan 200 waa jid aad iyo aad u shilal badan. Dabcan maalmihii u dambeeyey dhalinyar badan baa ku naf weyday. Hadda waxaan saaranahay darawalkan Sayid Cali. Sayid Cali ow, bal maxaa sababi karaa odhan kartaa adigoo hadda laftirkeeda gaarigan aayar inooga wadaya oo jidkii 200 ee aan saaranahay isagoo maalmihii u dambeysay shilal badani ka dhaceen?
Halis ka udhe iminka balaa qof baa iska soo maraya adoo xoog u soconaya waddadii ma laha meel garanaysaayay calaamado ma laho break aad ku casaynayso gaari waliba isagoo sida xabadda u dhacaya, sida xabadda iminka muraasaadada saasoo kale buu eegaya, wadnahaasay dhugtay haya. Gaari walba isagoo sida xabadda u dhacaya ayuu soo marayaa meesha kowdhe taa wixii unbuu la kulmayaayo qabtiyo midda kale wuu dhimanayaa markiiba, xitaa noolaan maayaba, markiiba naftaa ka aadaysa. Marka waxaan leenahay dowladda waxaan in adeer wax nooga wadooyinka ama waddadan laaba gebigeedaba niyo intaad cagaf cagaaga ka soo bilowdaan ama waddadan laabo rafkeedii hore ka dhiga ama waxaad u samaysaanay meeshii calaamadihii iyo wixii dadkan baabuurta iska kaxaysanaya ee mid waliba steerinka iskala boodayena dee sharciga loo sameeyo, waxaa loo wada sameeyo dadkan wada iskaga boodaya baalka. Dowladda intaasaan sheegaya, waxaan leeyahay ama waddadan inta kaga soo bilow kowdhe ama u sameeyo wixii yaraaye in calaamadihii iyo taraafikii wax keena meesha.
Saaxiib yaal, hadda waxaynu taaganahay marxuun Safwaan Halac, Allah u naxariistay, Siroogay uu ku dhintay. Waa tan Siroogu. Hadda gaadhigu halkaas kusoo dhacay, wuxuu ka yimiday gaadhigu wuxuu ka yimiday dhanka bariga, dhankan galbeedka ayuu u socday. Marka bartaa kusoo dhacay halkan jajabkiisii. Marka waxaynu u sheegaynaa dowladda iyo dadka ku shaqale jidadka in calaamado loo sameeyo. Wax weyn maaha, waa wax loo samayn karo dhankaa marka gaadhigu kasoo socday, yani calaamado digniin siin kara waa in la sameeyaa. Saaxiibayaal, wadayaasha darawaladana waxaanu u sheegaynaa inay ka digtoonaadaan. Siroogan waa sirooga wuxuu ku magac dheer yahay Shifo, Sirooga Shifo. Hadda halkan horteeda waxaa taagan wadayaasha gaadiidka dhaweeyaha ee yaryar ee had iyo jeer dhulkan ka gudba, Sayid Cali. Sayid Cali, soo dhowow, bal ka waran jidkan iyo halistiisa maxaad?
Wallaahi jidkan inaad aad iyo aad buu halis badan yahay. Marka calaamadihii lagu arki lahaa ee lagaga joogsan lahaa waa kuwa way maran yihiin oo birka khaliya taagan. Halkan waad aragtaayoo birtii kuma taalo, gebigoodu waa wada sidaa, waa wada sidaa, taas waa wada bilaabiro. Marka wixii wax lagu arki lahaa meesha way ka maqan yihiin oo lagu arki lahaa inta jidkani uu calaamad leeyahay. Marka waxaanu leenahay laanta socdaalka iyo dowladda in waddadan loo sameeyo calaamado ama halkii ay ka timiin laga soo laabo oo gebigeeda meesha bannaan laga dhigo, ama in calaamado looga sameeyo traafiku meel ay ka dhowdahay oo loo sameeyo in laga arko calaamadihii. Marka waxaan la hadlayaa dowladda, waxaan leeyahay waddadan calaamadihii loo sameeyey waa kuwaasoo kuma jiraan oo berihii way marmaran yihiin. Tani waa taasoo way maqan tahayba. Qofkiina isagoo maqiiqanoo isla waddadani waa waddo caadiin buu soo gelayayo, ama wuu la dhacayaa ama meel buu la gelayaa ama dad buu la jiidayaa, mana noolaanayo qofkii. Marka dowladda waxaan sheegaya inay insha Allahu tacaala inta calaamado u sameyso ama aag taraafi meelahan u dhow loo sameeyo si loo arko. Markaa ninka halkaa ku dhintayna Ilaahay u naxariistee, halkan baan uga tacsiyadeynaa horta ehelkiisii qaraabadiisii. Marka dowladda waxaan sheegaynaa in intaasaan dowladda u sheegaynaa hadduu Ilaahay ka dhigo.
Saaxiibayaal, halkan waad aragtaanoo jidkan markuu gaadhigu halkaa ka soo dhaqaaqo, halkaa waad aragtaa waa laagtaa dheer baa ka horeysa. Wax naflina wax nafla oo ka celiyayna Ma jiro oo miisaan dee weyn oo gaariga dufaacay ma jiro. Halkaa gaarigu markuu usoo dhow yahay waxoogay 1 kilomitir soo jirana calaamadii digniinta siinaysay u sheegaysay inuu zero jiro, wareeg dheer la wareegayo, inay laag dhankan ka xigto, dee calaamadihii u sheegaya ma jiraan. Dabcan jidkani wuxuu ka mid yahay jidadka ugu waaweyn Somaliland ama jidadka hadda lagu soo daray geeska Afrika buu ka mid yahay oo ugu caalamisan. Waa mashruucii Berbera Corridor. Mashruuca Berbera Corridor ee jidka 200 ma waxyeelo ayuu soo kordhiyey mise faa'iido? Dabcan waa inaan isweydiinaa faa'iidada iyo kolley faa'iido kasta oo laga helayo qof bini aadan oo dee uu ku dhintay, nin dhalinyara oo mustaqbal lahaa ayuu ahaa marxuum Halac, Allah u naxariisto, tiisii bay noqotay. Waxaanu leenahay dowladda iyo dadka ku shaqale waxaanu sheegaynaa intaasi tagtay tagtay, Allah u naxariisto baan leenahay, balse laakiin wixii dambe ha laga digtoonaado.